Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Allah u naxariisto Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shalay ku geeriyooday Muqdisho ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Brofesor Jawaari dowladnimada Soomaaliyeed waqti ayuu geliyey, laakiin hiil kama helin sida dad badan ay caddeeyeen. Sidoo kale hal arrin ayaa laga dhex fahmay Brofesor Jawaari geeridiisa, taasi oo aysan dowladda Soomaaliya ku baraarugsanayn. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Haliyey qaran oo qaamuus u ahaa ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka baxay ummadda Soomaaliyeed shalay. Brofesoorka sida qoyskiisa ay sheegeen, xanuun badan ma lahayn, dhowr jeer cisbitaallo wuu galay, isagoo noolna waa la dhihi jiray wuu dhintay, oo dadkii beenta laga sheegay ayuu ka mid ahaa oo markii dambe ay qoyskiisa markasta beeninayeen. Allah u naxariistee, wiilka uu dhalay Brofesor Jawaari ayaa sheegay in aabihii wax xanuuna uusan qabin oo isagoo caafimaad qaba uu dhintay. Brofesoorka daawadayaal waqtigiisa ugu badan dowladnimada ayuu geliyey, sharciga iyo qaanuunka inuu aada u yaqaano ayaa la sheegay. Daawadayaal, Allah u naxariistee, brofesoorka dowladnimadii waqtiga uu ku bixiyey nasiib uma yeelan in isaguna waqti badan la geliyo oo laga fakaro caafimaadkiisa, badqabkiisa iyo wax kasta uu u baahan yahay. Tani micnaheeda ma aha in dowladda ay geeri ka baajin karto ama xanuun ay ka baajin karto ama qadar kusoo socota ay ka hortegi karto, laakiin adduunyada waxaa jirta marka aad tahay qof usoo shaqeeya qarankiisa oo aad retire garayso oo waayeel aad noqoto in maamuus gaara aad leedahay. Maamuuskaas muusan helin brofesoorka. Inta badanna waxaa markii uu xanuunsan yahay la geyn jiray dalka Turkiga oo xaaladiisa lagu baxnaanin jiray. Allah u naxariistee, hiil kama helin Brofesor Jawaari dowladda Soomaaliya. Soomaaliduna qofka markii uu nool yahay oo uu xanuunsan yahay wax badan uma qabtaan caadiyan, ama dowlad ha noqoto ama qoys ha noqdaan ama qabiil ha noqdaan. Laakiin markuu dhinto 20 geel, 30 geel baa meesha la geenayaa, tacsibaa buug meel la dhigayaa, waa laisku sawiraya, waa la qorqoraya, wax iska caadi ah. Brofesor Jawaari tiis ayaa soo dhammaatay daawadayaal, laakiin wuxuu ka tegey magac iyo maamuus iyo in qaranka Soomaaliyeed uu u hiiliyey qof Soomaaliyeed oo diidan aysan jirin. Maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, taalada Dhagax Tuur ayuu kusii sagootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maamuus military loogu sameeyey. Allah u naxariistee Brofesor Jawaari maanta wuu naga hooseeyaa. Inaan u duceyno oo aan Ilaahay uga barino sakraadka wuu mooday inuu su-aalaha Ilaahay u fududeeyo, inuu Ilaahay jannadiisa geeyo. Nin laga nabadgalo, Soomaalida aada u jecel ayuu ahaa. Weliba waxaa aada u qabsatay baraha bulshada hadaladiisii ahaa "Dhalinyaroy naga raali noqda." Marka waa dareemi kartaa qof kastoo dhalinyaro ah maanta fariintaasi wuu haystaa. Dad badan ayaa reposting sameynaya, dib usoo dhigaya qoraalada iyo weliba muuqaalkaasi waxa uu ku saabsan yahay. Haddaba mas-uuliyiintii ka hadlay madashii lagu aasay Allah u naxariistee Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka oo dhowr jeer xilkaasi soo qabtay, waa kuwan.
Waa mahadsantahay agaasime. Waxaan ku sugannahay qabuuraha Sheekh Suufi ee magaalada Muqdisho, halkaas oo maanta lagu aasi doono, Ilaah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed, marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaah u naxariistee marxuum Jawaari laba jeer ayuu guddoomiyey Golaha Shacabka soo noqday. Waxa uu 1945-tii uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale xilal kala duwan ayuu ilaa iyo dowladdii daaqili uu ka soo qabtay. Mar wasiir uu soo noqday, xildhibaan, sidoo kale xogeeye joogta iyo xilal kale oo kala duwan. Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Ilaahay naxariista janaa ka waraabiye, burburkii kadibna waxa uu qayb weyn ku lahaa shirar dib u heshiisiineed oo bulshada Soomaaliyeed la isugu keenayey, kuwaasoo dowladnimadii Soomaaliyeed dib loogu soo nooleynayey ayuu qayb ka ahaa. Sidoo kalena wuxuu kaalin weyn ku lahaa qorista dastuurka kumeelgaarka ah ee hadda dalka ka jira. Dowladnimada Soomaaliyeed cimrigiisa intiisa uga badan ayuu soo geliyey. Ilaahay naxariistiis janaa ka waraabiyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Runtii wuxuu ahaa haliyey qaran, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, wuxuu ahaa u adeege qaran oo cimrigiisa ugu badan qaranka Soomaaliyeed u soo adeegay. Xaqiiqdii taariikhdiisa iyo wanaagiisa iyo kaalintii dowladnimada Soomaaliyeed uu ku lahaa Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari halkan laguma soo koobi karo, oo wax maanta halkan laga sheegi karo kusoo koobnaan kara keliya ma aha.
Waxaa ka qayb galay salaada janaasada oo masaajidka Isbahaysiga Islaamka lagula dukaday madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, guddiga qabanqaabada aaska qaran oo 12 xubnood ka kooban, kuwaasoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay maanta oo uu hogaaminayo wasiirka beeraha xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo mas-uuliyiin kale oo Jawaari oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Daawadayaal, haddana waxaana la jooga xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga qaran ee qabanqaabada aaska qaran loo sameynayo Ilaaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Guddoomiye, mudan wasiir, soo dhowow. Qaabkay u dhacday aas qaran ee Allah u naxariistee Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka?
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddee maamuuskii ugu sarreeyey qaran baa loo sameeyey. Waad arkayseen, maanta madaxdii qaranka o dhan baa isugu timid. Guddoomiye Jawaari nin weyn ayuu ahaa, halgamaa iyo muwaandi Soomaaliyeed oo sax.
Tahay maalin mugdi ah oo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed tiir uu adeego qaran ahaa uu ka baxay. Mudane wasiir dowle, kusoo dhow warbaahinta qaranka.
Waa dhowahay. Waa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaan joognaa qubuuraha Sheekh Suufi oo aantiina maaragtay qarankan sidii uu ugu soo shaqeeyey.
Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, kusoo dhow warbaahinta qaranka.
Waa mahadsantiin warbaahinta qaranka. Waxaan oran karaa yacnii qaamuus Soomaali ay laheedaa maantay baalkiisa jildigiisa rogmay. Ilaahay ha u naxariistee Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wuxuu ahaa macalinka ummadda, wuxuu ahaa macalinka sharciga, wuxuu ahaa macalinka barbaarinta dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, jiilkii hore, jiilkii dambe iyo jiilkii dhexaba. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ba Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Eheladana intooda badan oo guud ahaan gobollada isaga yimidna waxaan leeyahay guud ahaanteednaba Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Waa la tabi doonaa, laakiin dhaxal buu ka tegey, dhaxaluu ka tegey. Dowladnimada maanta aan haysanaa tiirarka ay ku dhisan tahay badi asaa asaas u ahaa. Marka dhaxalkiisaan sii harsan doonaa. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaantiinba qof walba meesha uu joogo inuu Ilaahay u baryo, inuu Ilaahay jannadii Farduusa ka waraabiyo, annaguna gadaashiis Ilaahayna fidnaynin. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto profesorka. Waa ka xunnahay, laakiin geeridu waa xaq, kulamana tashanayso. Laakiin Profesor Jawaari nin waa la tabayaa, waa ognahay, laakiin haddana dhaxalkii unoo reebaa sii dugsa doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto ha loo duceeyo. Dhammaan dadkii kala dambeeyey dowladnimada Soomaaliya ku kala dambeeyey 60-kii ilaa haddana kulligood way wada yaqaanaane. Ciddii wax ka tabanaysaana inay iska cafiso, ciddii oo amuu godob kaaga jirtaa leedahayna Ilaahay inuu ka baryo inuu ka cafiyo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta tiirkan baxay yaanan loo istaagin. Waxaan ku gudi karnaa abaalkiisa in dowladnimadii uu aasaaska u ahaa aan sii dhisno, sii wadnaan abaalkiisa ku gudi karnaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, abaalka Jawaari waxaa lagu gudi karaa Soomaaliya oo nabada, midnimo gaarta, wadajir gaartaan ku gudi karnaayo. Ilaahay hana waafajiyo insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay. Ilaahay ha u naxariisto Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Waxay la taagan xildhibaan hore, Xildhibaan Dhaayow, oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad, oo runtii ay isla soo shaqeeyeen Ilahay u naxariistay Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo. Runtii wax badana ka yaqaanay, saaxiibna ay ahaayeen. Xildhibaan, soo dhowow warbaahinta qaranka, ku soo dhowow. Intaad ka taqaanay Ilahay u naxariistee haliyihii qaran ee maanta naga baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد أجمعين، وبعد. أرضي إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Qof kasta arday naf dhadhamayaas, qof kasto Ilaahayba abuurin naf arday madi horba naflahasin arday moodka dhadhamii doonto insha Allahu tacaala. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wali haaya arday qaamuus oo arday Soomaali meel in roogo haay. Lan kasto Ilaahay markii geeka Soomaali hadda mas wal habaradii masahayna ama siyaasad arday dambe ku lahaay lansahan marna geeka Ilaahay marjaa mas wal weydiina majarna.
Ani usan sii khaasan saaxiib aan hayni, ana baarlamaanka sagaal ka jari, dadkii doorada ka mid ahay baarlamaanka 10 iskala jarni. Marka ilaahay maryalaan weliba eeda saaxiib aan hayni ana insha Allahu tacaala dabeecadiis may hay weliba hatana dadka danlay siyaasanka jari mooji maatan dadka inay eed arday dhinaca diinta eedan ka adkaay, dhinaca cibaadada eedan ka adkaay. Wali xasuusanaa masaajidku fil Hargeysa ka dhisan madii USA dhisi kudib soon la deeri soon 30 shay meelo in arday usu imaamka hay arday quraanka kutukiisa ayaa aaminsan ayaa ogaay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay malilanaha geeka kolley godkii oo rasmaga hay oo hoykii rasmaga hay aan hooydi insha Allahu tacaala Ilaahay maan ka rajaanaha jannatul firdowsa wali gadaashay rawoon Ilaahay caafi dhammaan arday intii arday eheliis hayno qaraabadiis hayno iyaarshii hayaan insha Allahu tacaala Ilaahay maan ka rajaana sawir jamiila in Ilaahay sii dhammaan Soomaaliyiin arday meel kastoo iyo roogdoon arday Soomaaliya ka dhimadayo dad shaqsi caadi ama ka dhimanaha Soomaali meel kastoo roogdoon insha Allahu tacaala maylanaha arday iyana sabr jamiila khaasatan Koonfur Galbeed oo dhalashadiis Koonfur Galbeed haytay qaamuus haaya Soomaali dhon haaya, laakiin khaasatan may hakajeedaya Koonfur Galbeed hakajeeday reer Koonfur Galbeedna si gooni ayaan ka taasiyahay insha Allahu tacaala. Allahu tacaala howlahan garabkii alla gala insha Allah. Saas Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsantahay. Xildhibaan hore ee Dhaayow ayuu ahaa runtii.
Usoo shaqaynayay muddo 60 sano ka badan waaye oo agaasimo wasaarado kala duwan, laba jeer guddoomiye baarlamaan soo noqday, maaragtay dastuurka dalkan wax ka qoray, wax badan dalkan u soo qabtay. Waxqabadkiisa kama sheekeyn karo, kama dad badan oo kale oo iga mudan oo ka sheekeynayaa jiro, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, shacab iyo madaxba, inaan horta uga tacsiyeeyo. Tacsida ehel annaga ehel ahaan keliya noogama dhimanine, qaranku ka dhintay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Marka qaranka oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed baan horta marka hore uga tacsiyeynayaa. Marka xigtana waxaan u weydiinayaa inay iska cafiyaan dadka Soomaaliyeed, maadaama qof bini aadan ah uun qof un wax ka tabanayo ay inay dhici karto. Waxaan u weydiinayaa inay iska cafiyaan, loona soo duceeyo. Qof kasta oo Soomaaliya inuu u soo duceeyo ayaan maaragtay weydiinaya. Professor Jawaarey waa nin ahludiina u ahaa oo maaragtay diinta aad ugu fiican, muxuu ahaa oo dee la og yahay nin.
Ilaahay naxariis janna Allaha siiya, yacni kullu nafs.
Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu tacsidinayn dhammaanteenba geerida ku timid Ilaah u naxariistay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan ayaad nagala socon doontaan, waan idinkala socodsiin doono aaska qaran ee Ilaahay u naxariistay Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Waxaan halkan kusoo dhaweynaya haddana agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Waa mahadsan tahay, Ibraahim Guudle. Waxaa si toosa daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasha nagala socda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay toos ula socdaan aaska Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo maanta aas qaran loogu sameynayo magaalada Muqdisho. Sidaad la socoteenba, waxaa maamuus qaran iyo sagootin loogu soo sameeyey taalada Dhagaxtuur, kadibna waxaa salaaddii janaasada lagula soo dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Horeyna waa ula soo kulannay, haddana halka aaska qaran oo ka socdo waxaan isku aragnay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir, Mudane Yabo. Yabaha, soo dhowow. Bal ka waran aaska qaran ee dowladdu maanta u samaynayso Allah u naxariista guddoomiye hore golaha shacabka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa qabrigii lagu duugayey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Professor Jawaari. Ilaahay ha u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed sabar Allaha ka siiyo, gaar ahaan ehelkiisa. Waxaan soo marsiinay habmaamuuskii oo qof weyn oo qaranka ka geeriyooda uu lahaa jiro, madaxdii qaranka madaxweynuhu ugu horreeyo ay joogeen, iyo janaasadii oo masaajidka lagula tukaday. Aniga waxaan ka mid ahaa gobolkana aan ku matalayey guddiga heer qaran ee loo saaray inay u sameeyaan broseskii uu mari lahaa shalagala markii uu dhintay. Marka dee halkaana lagu duugayaa, dad aad u fara badanaad ka soo qayb galay maaragtay janaasadiisa. Ilaahay ha u naxariisto. Dabcan wuxuu ahaa taariikhdiisana waxay socon doontaa ilaa iyo intii 3 beriyahay ka socon doontaa TV-ga qaranka.
U naxariistay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Soo dhowow, maxaa ka xasuusataa? Sidoo kalena guddiga waa ku jirtaa oo ka waran aaska loo samaynayo guddoomiyihii hore Golaha Shacabka?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay kafuur raxiimka u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaarey, oo haddee nin Soomaaliyeed oo dalkan 50 sano iyo wax ka badan u soo shaqeeyey, meelo badanna ka soo shaqeeyey. Bilxaqiiqa tiir aan dhihi karno ummadda Soomaaliyeed inuu wax badan u soo qabtay ayaa ummadda ka baxay. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu jannada Firdows ka waraabiyo. Dee saad sheegtay, aniga waxaan ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray arrintan. Si qurux badan ayay ku soo dhammaatay in oo gurigiis rasmiga ah la geeyo, oo maanta aan odaygii aan gurigiis rasmiga aan u hooyino. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socdan inay socoto baroor diiqda ama tacsidiis ay socoto, meelo badan ay ka socotaan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu cafiyo, janno Firdoosna ka waraabiyo.
Ka waran marka maamuuska qaran ee dowladdu u samaysa, adigoo weliba xubin ka ah guddiga ra'iisul wasaaraha oo magacaabay?
De waxaan dhihi karnaa looma kala harin. Waad aragtay dowladda, madaxweynaha ugu horreeya iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaa shalay markii geerida lasoo sheegay dadkao dhan waa ay taagnaayeen, guddigana sidoo kale waa taagnaayeen. Waxaa heegan ku jiray dhammaan ciidamada qalabka sidoo ayaga naftooda shaqa adag qabtay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuu noo dembi dhaafo, asigana jannada Firdows uu ka waraabiyo.
Waa mahadsantaha, mudane wasiir. Halkaas aad weli nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale naga dhegeysanaysaa.